Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Balku suraada wargeysadii iyo waarkii ugu dambeeyey kamaldaarigaan soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo oo abaalmarin lagu siiyey xafladda weyn ee Globe Soccer Award, xilli TikTok ninka ugu fiican u doortay ninka Robert Lewandowski ah. Xataa TikTok odaga cumaamad waa ku tuureen Roberto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha kala iibsigu ciyaartooga Chelsea. Hal sabab darteed weli waxaa loo filay inay ku guuleysan kareen sanad ciyaareedkan horyaal kubadda cagta Premier League. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kooxdaada, kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, bal maqaarkii waqtiga kan kamaldaari waxay ugu weyn baan eegi doonaayo. Xaflad weyn oo sanadla ay qolyuhu Carabta dhigaan ayaa jirtayo, waana xafladda Globe Soccer Award. Iyana waa abaalmarino kale iyo xaflad kaloo weyn oo sanadkan lagu abaalmariyo ciyaartooga waaweyn, iyadoo ay xafladda tan abaalmarinada ugu muhiimsan ku tartamayeen Messi, Mbappe, Lewandowski, Ronaldo iyo kuwo kale. Laakiin ninkii Messi hayo Ballon d'Orku la siiyey ayaanu wax abaalmarin halkanu ka qaadan runtii yaa, iyadoo runtii tan iyo markii abaalmarinadan biximadeedu la bilaabay runtii 2010-kii ya Ronaldo uu yahay ninka abaalmarinada ugu badan qaatay, waana lix jeer. Markaana abaalmarin kale bay odagu farta ka saareen. Haddaba xafladda oo abaalmarino waaweyn lagu bixiyey, Cristiano Ronaldo ayaa loo doortay ama lagu abaalmariyey, inkastoo isagu odagu xafladdaanu tagin Ronaldo, laakiin waxaa lagu abaalmariyay inuu yahay gool dhaliyaha all time kamaldaariga ugu goolasha badan. Ilan waataad ogeydeen runtii ninka kan waa ninka dhaliyay 802 gool. Waa ninka all time ugu goolasha badan weeyaan kamaldaariga. Sidii aaryo loogu shubay maalintii adduunka geedkan la aariyey, ha la ciyaaro, intan ha loo raro, intan ha loo gamo, intan ha laga daba ordo, habrahaynu habal la yaabaane markay suuqa ka yimaadaano saladu ay wataano lana yaabaan. Markaan banooni jidadka ku ciyaari jirin, waxayna dhihi jireen: "War maxaa dadkan uga qaldan? War ma geedkan yar baad halkan u daba ordaysaan, haddana halkan ka daba ordaysaan, ama halkan haddana dhankan aadaya ka daba ordaysaan? War sida Ilaah idin galay?" Kamaldaarigaas marka maalintii aarya lagu shubay oo adduunka iska horya dhigay ee maqaar ciyaarid u bilaabay, maalintii ugu gool ninka ugu goolash badna weeyaan. Ninka nin caadi maahan, ninka waa nin laga yaabay, master lama joojiya la yirahdaa, unstoppable. Nafti da'diisu xataa ma joojin karta ninka runtii oo nin laga yaabo weeyaan. Ninka runtii waa goal machine weeyaan. Ya lugaha ka goyha waa kaas, see lugaha looga goynayahay? Hal ciyaaraa la yiri baroniga yaaqe, lug hala goyn lama dhihin. Madax ma ka goynaya? Madaxuu gool ku dhalinayaa. Lugaha ma ka goynaysaa? Luguhu gool ku dhalinayaa. War waa nin birqaad weeyaan, saliid macsare iyo bir buu isku darsadaa. Da-dan 36 sano jir baa la jiidayaa kooxdii Manchester United ahayd yaa, waana ninka all time baroniga sidii caalamka kamaldaari loo ciyaarid la bilaabay, goolasha xulka loo dhaliyo, goolasha kooxda loo dhaliyo, waa ninka ugu goolasha badan weeyaan ninka kan Cristiano Ronaldo. Waan ogahay taageernimo way jirtaa ya, laakiin waxa weeyaan indhaha okiyaalaha inaad iska bixisaa lagaa doonayaa. Ragsicelis yaanu kugu dheeraan. Ronaldo waa nin tagay ya. Marka waxaa loo doortay abaalmarinta Globe Soccer Award lagu siiyey inuu isagu noqday all time ninka ugu goolasha badan kamaldaariga, 802 gool meel ku haysta. Xataa haddii xulka la yihahdo xataa asaga ugu goolasha badan, haddii la yihahdo xulka goolasha loo dhaliyo, kooxu goolasha loo dhaliyna, isaga ugu gool badanoo. Marka Ronaldo xafladda laguma qadine, abaalmarin baa farta laga saaray, inkastoo adugu xafladii Ballon d'Orka kuurkuur uu dareemay iyo odagu waraawo ku kacay odaga in loo todobeeyey, isna waxaa abaalmarin hadda looga dhigay inuu yahay waarkii ugu goolasha badnaa kamaldaariga. Abaalmarintiisa waan ku siinay riniyow kabtaada istilka weyn weeyaan baa layidhi. Runtii odag waa loo cimaamaday. Xataa midka Mbappe la yihahdo, isna nin mustaqbal oo kamaldaarigan qabsan doona ah, ayaa isna ay lagu abaalmariyey Dubai oo xafladdu ay ka dhacdo inta badanba. Qolyaha Carbeed baana cimaamada ku tuuray, ma jirta? Carabta cimaamada abaalmarinada iyaga ayaa bixiya, waana runtii abaalmarino waaweyn baa halkaa lagu bixiyaa sanad kasta xilligan oo kale. Waa abaalmarin kaloo lagu tashta weeyaan, inkastoo xoogaa Ballon d'Orka kabtiisa lama gashan karo, taasu tan FIFAna lama gashan karayo, tanna waa mid kaloo sanadkiina la bixiya weeyaan. Marka Carabta cimaamada waxay ku tareen cunuga Mbappe ah, waa reer Sheekh Naasir Khaliifa ya ayaa lagu turay. Waxaa loo doortay Mbappena, waxaa loo doortay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiicani baa loo doortay. Cunug ma ahayn, 52 gool buu dhaliyay sanadka, 51 gool bay ahayd iyo 22 gool oo caawineyd. Marka isna waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican.
Marka ninka kaana waa kaa lagu abaalmariyo. Robert Lewandowski baa isna kuusoo harayo, abaalmarintiisna waxaa lagu siiyey halka kaa oo loogu abaalmarin loogu magac daray, waana markii ugu horreysay abaalmarinta la bixinayo weeyaan oo ay Carabta ugu magac dareen Diego Maradona Award. Abaalmarinta waxaa la siin doonaa xidiga sanadka ugu goolasha badan ayaa la siin doonaayo. Waxaa lagu bilaabay sanadkan ninka la yihahdo Robert Lewandowski. Xataa Robert Lewandowski waxaa hataa la siiyey abaalmarinta kale ee ah Fans Player of the Year, abaalmarintaas oo ay yani mataqaanaa yani sponsor gareynayeen oo ay abaalmarin ku bixinayeen TikTok. Ya waa odagu marka waxa weeyaan xataa TikTok waa cimaamada ku tuurtay Robert Lewandowski. Marka si waxaa loo doortay, xafladda loogu doortay xidiga sanadka ugu goolash badnaa, maadaama uu ahaa hal abaalmarin baa la siiyey, mid kale u raacdayo. TikTok xataa waxay yidhahdeen abaalmarinta ninka taageerayaasha ay jeclaayeen sanadkana isagaa loo doortay, yacni ka yaabeen. Marka xidiga abaalmarinta, marka xidiga taageerayaasha ay doorteen, TikTok baa isagu cumada ku tuurtayo Robert Lewandowski. Markaasna waa kaayo guud ahaan abaalmarinadii meesha lagu bixiyay. Haddaan dulmarno, wax badan bay ahayde. Xidiga taageerayaasha ugu fiican sanadka Lewandowski baa loo doortay. Xidiga sanadka ugu fiican Mbappe baa loo doortay. Maradona Award xidiga sanadka ugu fiican waxa weeyaan xidiga sanadka ugu goolasha badan Robert Lewandowski ayaa la siiyey. Xidiga all time ugu goolasha badan ee top scorer of all time Cristiano Ronaldo baa la siiyey. Waxaa sidoo kale la bixiyey xulka ugu fiican sanadka Talyaaniga la siiyey, maadaama Yurub ku guuleystay. Wakiilka ugu fiican baa la doortay. Sidoo kale directorka ugu fiican xitaa waa la doortay. Sidoo kale halka abaalmarinada ugu bixi waxaa ka mid ahaa kooxda ugu fiican sanadka kooxuhu Yurubna waa la doortay oo Chelsea baa loo doortay, maadaama ay yihiin Champions League oo Champions League ay ku guuleysteen. Difaaca ugu fiican sanadka la doortay waxaa loo doortay Leonardo Bonucci. Goolayaha ugu fiican sanadka la doortay waxaa loo doortay Gianluca Donnarumma Italiana. Kooxda sanadka gabdhaha ayaa la doortay, waxaa loo doortay kooxda Barcelona gabdhahoodu, maadaama ay sanad saddex league kusoo guuleysteen. Sidoo kale waxaa la doortay gabadha sanadka ugu fiican baa la doortay, Putellas ayaa gabadha Ballon d'Or ku guuleystay bay ahayd. Meesha Messi lagu kurkuray isna looma yani maadaama xidiga sanadka dunida loo doortay, halkan abaalmarin waa laga sii waayay. Odu duurkiisa gala la yiri ya kuwa Ballon d'Or kale, kuwa Ballon d'Or ku bixiya Faransiiska le Messi hayo baa la yiri, anagu Messi nama hayo kolba cudi u yiraahdeen. Marka Putellasna gabdhuhu baa la siiyey ya oo runtii iyana abaalmarino kala meesha lagu bixiyo. Marka intaabaa ugu muhiimsanayd oo marka waa ka odag Ronaldo waxaa loogu cimaamaday Cristiano ninka all time kamaldaariga ugu goolasha badan, xidiga sanadka Mbappe, laba abaalmarin isku darsaday ninka Lewandowski ahaa, abaalmarinta TikTok ninka taageerayaasha ugu fiicani ay jeclaayeen sanadka iyo kan ugu goolasha badnaa yeerka. Intaa waa intaa iyo wararka ugu muhiimsan ciyaarahana waxaa ka mid ah waqtiga kan Premier League COVID ayuu la dhibaatoonayaayo. Waxaa hadda warka soo baxay leeyihin COVID-19 Ingiriiska 103 kiis oo COVID ayaa la qabtay baa leeyahay intii u dhexaysay 20-kii December ilaa 26-keeda, waa maalmihii gudaheeda. Yaa Ingiriis waa yaaban yahay. 103 kiis oo COVID-19 oo positive ayaa la helay oo laga helay shaqaalaha iyo ciyaartooga Premier League. Ya ka waran, waxaa leeyahay 20-ka December ilaa 6da 103 kiis oo COVID in la qabtay. Premier League xaalad khatar buu ku jiraa leeyahay. Runtii cabsi badan baa soconaysa, cabsi badan baa jirta leeyahay Premier League in halkan yacni go'aan uu ka soo baxo waa laga yaabaa. Kolley ra'iisul wasaaraha hadalkiisana waa la sugayaayo, haddii banooniga taageeraan la ciyaariyo, haddii isagona la joojinayo. Kolley Boxing Day baa soconay iminku, ciyaaro baa baaqday durba toddobaadka kan. Inta sanad ka dhiman ciyaaraha jira, Liverpool way baaqdeen oo yacni ciyaarta Leeds ay la ciyaari way baaqdeen, Wolves ciyaarteedina way baaqatay, Burnley ciyaartu way baaqatay, ciyaaro kale way dhaceen. Kolley si lamidana runtii Talaadadoo kale maanta oo kale iyana waxaa baaqatay ciyaarta Arsenal Wolves aa baaqatay, Aston Villa Leeds baa ina baaqatay maanta oo Talaada ciyaaraha dhici lahaa, laakiin still waxaa dhici doona maanta ciyaaraha Liverpool ay ku jirtay Leicester. Arbaca waxaa jiri doona Chelsea Brighton iyo Brentford iyo Man City. Khamiis waxaa jiri doona Everton iyo Newcastle, Man United iyo Burnley. Waa sanad kulamada ka dhiman weeyaan. Marka waa kayo marka Premier League 103 kiis ayuu ku qabtay maalmo yar gudaheeda. COVID bay ayaa banoonigu ka socolaya Ingiriiska iyo horyaalada kale xaalkoodu waa iska okay ayaantano. Ingiriiska Omicronkiiba aada ugu faafaya. Midda kale, Aaron Ramsey, Rudiger, Franck Kessie iyo ciyaartooy badan ayaa sanadkan suuqa January isha lagu hayaa. Qaarkood hadda la qaadan karaa January, qaarkoodna seasonka heshiis baa lala sii gaari karayayo. Haddaba 10-ka ciyaaryahan laakiin seasonkan lagu qaadan kara kala iibsigu ciyaartooy suuqa furmaya maalmaha ka dhiman ee yar, suuqa soo aadan ee maalmaha yar ka dhiman yihiin, ragga lagu qaadan karo waxaa kamid ah Ramsey oo isaga tegi doono Italia, Ingiriiska ku laabanaya. Arsenal xataa kooxuhu doondoonaya kamid ah. Antonio Rudiger isuna Chelsea ka baxa laga yaabaa, inkastoo laakiin Chelsea ku day doonto inay inta kale xagaga ay ceshato, xagaga dambe free ha ku baxo, laakiin celiyaan bay doonayaan.
Franck Kessié oo kale isna Milan laga qaataa laga yaaba, xagga dambe free buu noqonayaa January. Ragga liiska ku jiro kamid yahay Tarkowski oo kale baa ku jira liiskan, isna nin la yiraahdo Boubacar Kamara isna waa ragga January la eegayo. Dybala waa nin kale oo suuqa saaran January. Dean Henderson Man United isna amaha inuu baxbay ayuu doonaya, boos kama haysto Red Devil, ama baa lagu fasaxayayo. Ninkii degay baa baryaha Master Safe noqday oo booskii laga baxsan lahayay. Christian Eriksen qudhiisu inuu baxba, yani isagu xataa inkastoo wadna xanuun garoonka kula dhiman gaaray, Talyaani wuxuu yiri: "Warniyo banooniga ma ciyaari kartid." Fajisdaan ay yidhahdeen nin wadnuhu mar laga qabtay garoon ma noo soo galo, hahay anaga balaaha noo kenya liri, micnaha hebel dishengi inteen la gelin lahaa duurka gal baa lirniyahow, yacni nooma kama ciyaari karto yaalkan. Still kooxa buu raadsanayaa iyo waa kaa Trippier qudhiisu isna waa ragga suuqa saaran January. Intaa waa intaa. Midda kale ogow, 539 ciyaaryahan oo ka kala ciyaara shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ayuu heshiiskeedu dhacayaa sanadka cusub ee 2022. Yacni marka 2022 ay dhalato runtii 539 ciyaartooy oo ay u wen yihiin Mbappe, Dybala iyo Pogba ayaa January waxay heshiis la sii gaari karaan kooxda ay doonaan, xagaga dambena ay ku beeri karaan iyagoo free ah. Marka waxa weeyaan Talyaaniga oo kale 114 ciyaaryahan ayuu heshiiskoodu dhacayaa June 2022. Xorna waxay weyn January inay kooxo la xaajoodaan. Waxaa ku jira Chiesa, Lorenzo Insigne, Dybala, Mbappe xataa liiskan ku jira. Dhanka Faransiiska marka la fiiriyo, Ingiriiska Pogba ku jira runtii. Marka 539 ciyaaryahan ayaa xagga dambe free noqonayo January, qaarkood la doonaya, xagga qaarka dambena xagga dambe la heli karayaayo. Marka waa kaayo, waana ciyaartoy lala heshiin doono weeyaan bisha January koox cusub yeelanaya. Kuwa ugu madaxweynta suuqa marka ee freega noqonaya waxaa ku jira 22 ciyaar oo yacni January la heshiin karayo, xagga dambe free lagu qaadanaya: Pogba, Mbappe, Luis Suarez, Gareth Bale, Ousmane Dembele, Qabaar arooska weeyaan, Cusman Paulo Dybala, Isco, Origi, Lorenzo Insigne, Antonio Rudiger, Angel Di Maria, Franck Kessié iyo Luka Modric. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah ninka Ralf la yiraahdana Jarmal kudayiga isfahmayuu wadaayo. Ninka hadda Manchester tababaraha u noqday waa nin Jarmal, ma ogtahay? Jarmal marka Jarmalkana kudayga iyaga isfahmaya oo ciyaartooyga Jarmalka daa'irada soo baxay buu doonaya. Ninka ilmuhu yar uu ka dambeeya dhalinyarada ah ya kooxdiisa caadi maan, koox dhalinyaro aad u jecel yahay isaga ya. Haddaba afar da'yar oo Jarmal u dhashay ayuu ninkan doondoonaya baa la Ralf, oo uu rabaa inuu Manchester kusoo adkeeyo. Xataa isagu haddiinan xataa tababara rasmiga xagga dambe una noqon, xataa ya wuxuu noqonayaa 2 sano la taliyaha kooxda uu ahaanayayo. Marka dhis baa liri kooxda niyow kuma fasaxayno, waxaa tahay the professor baa tahay, broniga kamaldaariga professorkiisa tahay. Waxaa Ralfow na dhis baa liri niyow, na adkay. Ferguson u baxay ilaa hadda inaan taagtaagayna war lay naga soo haray oo maalayacniyo waa iska faanaa mooyaane wax ma qaadna bay leeyihin cidi. Haddaba ragga uu doondoonay waxaa kamid ah Florian Wirtz, ninka la yihahdo Bayer Leverkusen u ciyaaro, inaba aanu caadi ahayn, 8 gool dhaliyey, 11 gool la caawiyey, 21 ciyaaro oo uu ciyaaray. Waa nin khatar badan runtiyo, qadexa Yurub dhan baana doondoonaya ninka war u doondoonaya ninkan Jarmal ah weeyaan. Xataa waxaa ku jira Luca Netz oo wiil khatar badan, isna dambeedka bidix ka ciyaara, isna Jarmal kale weeyaan. Eric Martel baa ku jira isna runtii, oo runtii ciyaartooga isna aad loo doondoonay, si sakana in badan ciyaaray. Ninkan waa nin khad dhexe ka ciyaari kara, waana ninka difaaca wadnaha ka ciyaari kara. Sidoo kale Armel Bella ayaa ku jira runtii, oo uu tababaruhu doonayo inuu ku kabo Maguire iyo ninka la yihahdo Varane. Waa nin difaaca, 20 sano jir weeyaan runtii. Waa mid kaloo Bundesliga ka soo baxaya. Chelsea baa isku dayday inay qaadato, laakiin iminku Man United baa doonaysa leeyahay. Marka afartaas da'yar ninkan baa Ralf baa doonaya baa leeyahay runtii. Midda kale, ninka la yihahdo Romelu Lukaku ayaa isna waxa uu noqday baa leeyahay ama u noqon karaya Chelsea furaha ay horyaalka ku qaadi karto seasonka kan. Chelsea wuu usoo laabtay habeen dhaweyd Villa Park ciyaarteedii, waanu dhaliyay Romelu Lukaku, isagoo la arkaya dad badan isagoo saarsanin waa la arkayo. Ma Lukaku hor istaagi kartaa? Nin xoog la xaajo dhumaatay Lukaku haddaad is tiraahdo waa raaca adna buu ku saarsanayaaba. Marka Lukaku gool dhalin buu la soo laabtay ninka. Marka waxa uu Lukaku xataa sheegay in hadda kadib Chelsea hurdada ka soo kacayso. Natiijooyinka bilihii lasoo dhaafay uu leeyahay maalmihii ugu dambeeyay aad bay u xumaayeen, laakiin hadda waanu toosnay buu leeyahay runtii, hurdada ka toosnay. Hadda waxaanu nahay ugaarsadayaal baanu nahay buu leeyahay. City buu u digayaa, uu leeyahay markaan ciyaar kasta final bay inoo tahay oon soo badinaynaa. Romelu markuu soo laabtay gool buu dhaliyay. Marka waxaa leeyahay furaha Chelsea ku qaadi karta koobku waa Romelu Lukaku oo gool dhalintiisa sii wada. Havertz iyo Werner lama hayo, weli way maqan yihiin, laakiin haddii Romelu uu dhalintaas sii wado Chelsea wuu ka caawin karaa still Premier League leeyahay runtii. Waa nin kala 8 sano jirka ah, 6 gool buu dhaliyay, hal gool buuna caawiyay, 17 ciyaar uu xagaagan u ciyaaray. Weli burhaantiisa maanu kicin, laakiin waxaa leeyahay Romelu wuxuu furo noqon doonaa Chelsea inay ku guuleysato Premier League inta ka dhiman xagaaga kan oo ay hurdada ka kacaan. Waa nin dhaliya ah, moogtahay. Ugu dambeyntiina 2021 ayaa gabagaboobaya. Goolhayaasha Ingiriiska sanadkan aad bay u khatar badan yihiin, kooxu waaweynba goolhayaal fiican bay haystaan, laakiin kan City balaayo hala weeyaan, wax lagama qaban karayo. Ederson ninka la Brasiliyaanku dhexda inuu ka ciyo iska jecel yahay korrinka shuqlayna ya. Marka qabaale wuxuu ku dooday rigoora inaan tuuraan rabaa uu dhahay micnaha. Waa wuxuu dhihi jiray berigeygii xataa meelahaas Portugal aan ka ciyaaray dhexda inaan mararka qaar ayaan geli jiray uu leeyahay micnaha. Waa ninkan nin caadi ma aha, cunugan qatar waa Alisson laga yaabanaayey.
Oo markuu Premier League Chelsea qaadatay, ay waxaan raadey Liverpool qaadatay, ninkan nin khatar badan waa. Ederson caadi ma aha. Yaa goolka ninkan nin khatar baa ugu jira City oo waa ninka goolhayaha ugu clean sheet-ka badan weeyaan, yacni ama ugu shabaq ilaashad badan weeyaan sanadda 2020 Premier League. 22 kulan buu shabaqiisa ilaashatay. Waxaa ku xigay kan Chelsea Eduardo, caadi maahan, laakiin yaa intuu yimaado sanadkan 18 jeer ayuu shabaqiisa ilaashatay, waa nin ku xiga. Alisson 15, Rihanna indhaha waa ka caddahay ayaantan. Roberto Sanchez 15, Ramsdale 14. Goolhayaha Arsenal Maxamed uu leeyahay Arsenal goolhayaha sheeqay Sisa xataa 9 jeer uu shabaqiisa ilaashatay, goolhayaha Man City 10 uu ilaashatay, asiga Alisson 9 9 weeyaan. Arsenal goolhayaha yeeshay Arkilena waa laga raystay yaaqay. Lloris 14 buu sanadka ilaashatayo. Yaa marka waa kaayo ciyaari waa naga taa saaxiibayaal, nabadgelyo.